Baa qabanay maydinaan bes ka cararaydu haddaba.
Marka aniga sharaf weyn bay ii tahay inaan dhandhamiyo dalka dareenkiisa siduu yahay, aan ku dhandhamiyo magaalada Dila iyo hareeraheeda. Intaa waxaa ii soo raaca aniga oo doonaya inta degmadii dalkeenna ilaa Ceerigaabo ilaa Saylac taakataakaan u maray.
Soo dhaweeya reer Hargeysa oo aad iyo aad iyo aad u, maxaan ku dhahay, sharaf badan, laakiin de kubaddii markii dambe reer Gabileyda Hargeysa ka badiyey. Laakiin aniguna waxaan ku khamaarayaa reer Gabileyda inay reer Dulaal iyo reer Boorama iyo reer Saylac ay ka badin doonaan. Markaa tartanka dambe wuxuu noqonayaa Burco iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo dowladda Axmed Siilaanyo mudane oo madaxda ka yahay oo casuumaddaa ii soo fidisay, oo walaalkay Cabdulaahi oo halkan jooga Geljiro oo ah wasiirka kalluumaysiga oo madax ka ah guddiga loo saaray inay safarkan ka soo shaqeeyaan, madax ka ah oo maanta ila socda, iyo wasaaradaha kale ayaan doonaya halkan inaan uga mahadnaqo. Hadday ii suurto geli lahayd, waxaan jeclaan lahaa inta baabuurada meel la iska dhigo, idinkuna layn si wanaagsan aad joogsataan, dhallinyaraduna ay waxoogaa noo cagta loo yar dhigaan in magaalada ay yaro maro, waan jeclaan lahaa. Laakiin waxaan u malaynayaa waxaanse doonayaa inaad ogaataan inaan idinka guddoomay sida aad iyo aad iyo aad sharafka u leh oo jacaylku wejigiinna iyo indhihiina uu ka muuqdo, inaad ogaataan inay qalbigooda gashana taa ogaada. Haddii reer galbeed haddaynu nahayna, hawl weyn baa inoo taalla oo sida Somaliland loo dhisayo oo loo adkaynayo ayaa inoo taalla. Markaa ballankeenu waa sidaa. Waad mahadsan tihiin, Allaha idinla jiro, waynu iska warhayn doonaa iyo reer Booramana waanu sheegi doonaa duniyaha kuba ka horrayso. Nabadgelyo.
Waxaan leenahay Professor, ku soo dhawow dalkaagii weeye, tani Dila weeye, waa barta laga soo galo dalkeenna, gobolkeenna barta laga soo